Xasan Sheekh iyo dowladdiisii iyo kuwii badhcbadhcalayaasha ahaa in futada dhulka loogu dhuftay oo aanay dib damba u hadli karin, meel ay ka hadlaana aanay jirin. Ilaahayna halkaa, Ilaahay halkaa uu ku xidhay dadkii uu beenta u sheegayana ay iminka arkaan.
Horta ra'iisul wasaaraha Israa'iil, madaxweynaha Maraykanka, waxaan u diraynaa hambalyo, hambalyo haddaan reer Somaliland nahay.
Wax la yaab leh oo wax lala yaaba ahaa, nin reer Bini Israa'iilina wuxuu sheegayay in layna gumaaday. Nin magac af Soomaaliya ku hadlayey oo magac Soomaaliyeed leh oo midab Soomaaliyeed lehna wuxuu lahaa civil war baa dhacay oo iyaguba islaayey. Waxa kale oo cajiiba, nin halkan oo aynu jaarnahay oo la yidhi xididna waynu nahay oo Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaahdo, haddii uu caqli leeyahay oo Soomaali uu dan ka leeyahay oo uu wax kala garanayo, beri hore intuu isugu yeedho madaxdeenna iyo madaxda Soomaaliya uu odhan lahaa is-ictiraafa oo saddex daloo walaalaa aynu noqonno oo.
Egas wasiir hore Maxamed Saleebaan Weyne iyo egas xildhibaan hore Faysal Daahir Camuud ayaa waxa ay hambalyo u direen dowladdaasi Israa'iil ictiraafka ay siisay Somaliland, hadallada ay ka soo jeedisay ee wax ku oolka ah iyo taariikhda Somaliland ee faca weyn ee la horgeeyey Qaramada Midoobay. Siyaasiyiintani waxa ay eedayn kulul u soo jeediyeen keligii talis ina Geelle dalkaasi Jabuuti iyo dowladda fashilantay ee Xamar ee uu horjoogaha ka yahay Xasan. Waxaanay sheegeen inay labadaa dowladood yihiin cadowga Somaliland, gaar ahaanna weliba dowladda Jabuuti ee keligii taliya Ismaaciil Geelle uu kula kacay shacbiga Somaliland sida badheerhka ah. Waxaanay sheegeen inaanu intaa in leeg aanu ka qaadayn Somaliland, isla markaana xukuumadda Somaliland ku hambaliyeeyey guusha u soo hoyatay shacbiga Somaliland iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanay sheegeen inay Jabuuti iska celin doonaan iyo maamulka ka jira magaalada Xamar horena looga tirtiray dalkan Somaliland nimanka ku nool magaaladaasi Muqdisho. Siyaasiyiintan ayaa waxa ay hambalyo u direen dowladda Maraykanka iyo Israa'iil tallaabooyinka wax ku oolka ah ee ay qaadeen ay hormoodka ka tahay dowladda Israa'iil. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri addunya waddiin. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Maantana waa maalin kale, maantana waa maalin kale oo Somaliland ay nooshahay. Ilaahay baanu ku mahadinaynaa. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa oo aan bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo Ciro dadku uu ku yeeran, laakiin anigu maanta waxaan u bixinayaa Hoodaale. Magacaasaan maanta u bixinaya. Madaxweyne ayaan Ciro dambe loogu yeedhin. Madaxweyne waa Hoodaale, Hoodaale. Ilaahay ha barakeeye. Waan hambalyaynayaa isaga iyo xukuumaddiisa iyo dowladdiisa iyo xusbigiisa iyo wax allaale wixii dalkan mas'uuliyiinka waan hambalyaynayaa. Intaa waxay raaca kala mudan ayaamuhu. Waxaa jirtay maalin ummaddan iyo dalkan aynu waroreynay oo aynu islahayn talo maxaa dhacaya. Maantana waxaan Ilaahay lagu mahadiyaa in aynu fuullay maroodi, aynu fuullay maroodi oo aan dawaco iyo waraabe iyo libaax iyo jiir iyo bakayle midna agteenna aanu imanayn. Arrintii xalayto waa dhegeystay. Wax la yaab leh oo wax lala yaaba ahaa, nin reer Bini Israa'iilina wuxuu sheegayay in layna gumaaday. Nin magac af Soomaaliya ku hadlayey oo magac Soomaaliyeed leh oo midab Soomaaliyeed lehna wuxuu lahaa civil war baa dhacay oo iyaguba islaayey, ayuu saasuu yidhi. Kala mudan ayaamuhu. Shalayna maalin bay ahayd, maantana waa maalin. Kaana ogaanay arrintaa uu ninkaas ka hadlay ma ahayn isaga kuma koobna, waa ummaddanoo waxaa la yidhaahdo Soomaali, Soomaali aynu u naqaanaa. Waa arrin ay ka dhan yihiin oo ay gebigooduba siday u dhan yihiin ay u hayaan ummaddan iyo dalkan ay intaa ay qiimaheedu uu yahay. Waxaa kale oo cajiiba, nin halkan oo aynu jaarnahay oo la yidhi xididna waynu nahay oo Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaahdo, Haddii uu caqli leeyahay oo Soomaali uu dan ka leeyahay oo uu wax kala garanayo, beri hore intuu isugu yeedho madaxdeenna iyo madaxda Soomaaliya uu odhan lahaa is-ictiraaf oo saddex daloo walaala aynu noqonno oo waddadaa baabuurtuna ha inoo furaato, hawadaa cirkuna ha inoo furaadeen, maalinta aynu doonno aynu isu nimaadno, shirarka adduunkana aynu iscaawinno oo aynu halkaa ku noqonno saddex dowladood, maalintaynu doonno aynu isu nimaadno. Hadduu caqli iyo aqoon leeyahay oo uu soomaalinimada iyo waxaanu sheeganaya ay ka dhab tahay, inuu sidaa yidhahdo taana muu yeelin. Allana ma waafajin, Ilaahna iminka yaanu waafajin. Intaas haddaan idhi, waxaan aad iyo aad ka xumahay in reerkii reer awoogay ahaa, aniga Maxamed Saleebaan Weyne la yidhaahaa, aabbahay waxaa dhalay Jaac Siyaad, Faadumo Jaamac Xasan Caddaa dhashay, hooyadayna reer Jibriil Naaleeya dhalay, Awo Cumar Cali baa hooyadayna dhashay. Dadka Buuhoodle jooga 75% waxbaan isu nahay. Waxaan ugu baaqayaa reer awoogay, waxaan ugu baaqayaa ehelkay, waxaan ugu baaqayaa ilmaabtayaashay in wixii dhintay waa dhintay, wixii nolol aynu nolol ugu talinno. Dadkani wuxuu u baahan yahay aqoon buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay daawo, wuxuu u baahan yahay caafimaad, wuxuu u baahan yahay in nolol baa maanta loo baahan yahay. In wixii hore inta laga yimaado in laysu yimaado, inaanu cafa Allaahu can maa salaf, in aynu intaynu isu nimaadno oo aad dowladda la soo xidhiidhaan oo aad iska daysaan, aynu iska dayno ciilqabkan iyo waxaan la qabo in la iska daayo, oo Ilaahayna aynu istikfaar weydiisanno, in aynu isu nimaadno, dadkeennii aynu u talino oo aynu inta nolol nolol ugu talino, intii dhimatana idhaahno Ilahay ha u naxariisto. Waan hambalyaynayaa dowladda Maraykanka, waxaan hambalyaynayaa qoladii fadhiday golihii lagu wada hadlayey ee Security Councilkii. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waxaanan dee ognahay in uu Maraykanku si kasta dadku ha yidhaahdeene inuu cadaaladda ka shaqeeyo iyo xuquuqda bini aadanka. Waxay yidhaahdeen, war sababta halka noogu yeedhan waa maxay? Dowladda Israa'iil la cidda doontaa bay dee cilaaqaad la yeelanaysaa, halkanna wax aynu ka wada hadallo iyo meesha ma yaaliine. Suudinkii dowladda Falastiin oo aan jirinba halkan uga doonayey ictiraafka, waxaa imika aan leedahay anugu garan mayne, waxaa inagala taga ayay yidhahdeen. Arrintaas waxay noqotay Xasan Sheekh iyo dowladdiisii iyo kuwii badhacbadhaclayaasha ahaa in futada dhulka loogu dhuftay oo aanay dib damba u hadli karin, meel ay ka hadlaana aanay jirin. Ilaahayna halkaa, Ilaahay halkaa uu ku xidhay. Dadkii uu beenta u sheegayena ay iminka arkaan gowladii wax aanu geysan oo halkaa ina kala geeyey oo Soomaali sidaa ka dhigayna. Xasan Sheekh iyo kuwii madaxda iska dhigi jiray baa waxaa geystay. Iminkana meel ha ka waraabeen iyagu. Asalaamu calaykum. Maalmihii hore way ka duwan tahay. Maanta waa maalin loo baahan yahay in aynu garbaha isa saarno oo aynu saf ballaan u soconno oo aynu nabadgelyada dalkeenna ilaalinno, oo nin kasta, Ilaahay baan beriyey, sheekh iyo shariif iyo wuxuu doonaya ha ahaado, arrinteennaa ka hor yimaada ee ummaddaa ogaa wixii ku dhacay iyo halka ay soo martay iyo dhibaatada soo qabsatay ka warhayey ee maanta halkay soo gaadhay arka ee hadal la yimaada. Horta Israa'iil waa ummad dunida ku nool, dowladaha Islaamka oo dhanina waa la macaamilaan. Ilaahayna wuxuu yidhi, "Laa acbudu maa tacbuduun." Ma garanaysaa? De waxay iyagu caabudaan inagu ma caabudno, diintana inagu ma lihin. Dowladaha Islaamka o dhan way la baacmusreeyaan, waana la wada nool yihiin. Diinteenna iyo diin iyo, ma garanaysaa, abuuradoodana isku shuqul maaha. Calanka ka samaysan calankooda waa Nejma Daa'uud, waa nebi calaamaddii. Innagana teena tii Nebi Maxamed baa ku qoran. Calaamada nebi baa isu yimi, wax khilaafoo ka dhexeeyana ma jirto. Ninka ka hor yimaada ee nacnac la yimaada, ama sheekh ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama wuxuu doonaya ha ahaadee, waxa aan leeyahay qoorta intaa in laga hala jaro. Rabbigii Ilaahayna anaan ka dulqaadan, rabbigii Ilaahay baanaan saamixin, rabbigii Ilaahay baanaan arrintaa cidda naga hor timaada in aanu Ilaah baan ku dhaartay waanu jirayna. Wixii na soo gaadhay iyo wixii na qabsaday baanu ognahay, halka naloo maray ragga noo shaqeeya baanu ognahay. Ma doonano nin nacnac noola yimaado oo wadaad isaga kaya dhigo, camaamad soo qaata oo dowladdayada iyo siyaasaddeeda iyo amuuraheeda farageliya. Absolutely dooni mayno. Ninkii kale hor yimaadowna adigaa taa yaqaan. Waxa aan leeyahay waanu guulaysanay, Wallaweyn waa ka guulaysanay, Qadaadweyn waa ka guulaysanay, Xasan Guurguurto waa ka guulaysanay. Ilaahay baana guurtana guushaana siiya, waananu ugu mahadnaqaynaa. Cidda naga hor timaada iyo cidda badaha yaga soo gashana, rabbigaan ku dhaartay inaan saamaxayn.
Waxa aan leeyahay, madaxweyne, securitygeenna iyo nabadgelyadeenna iyo biliiskeenna iyo CID deenna iyo amuuraheenna maanta ha la kordhiyo, dalkana ha la ilaaliyo, maanta ha la soo jeedo, indhaha ha la furo, cadowgana ha la iska ilaaliyo. Take this opportunity to thank and sincere, very sincerely to thank the government of Israel and in particular the Prime Minister of Israel, Benjamin Netanyahu, and the entire population of Israel. And we thank you very much for supporting the recognition of the Republic of Somaliland. And thank you very much.
Halkan waxaan ka salaamaya horta Bulsha TV, Cumar iyo Maxamed, aad iyo aad walaal nii salaamay. Horta maanta waa maalin weyn. Waxaan kaloo salaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa halka maanta saaxiibkay wuxuu yidhi Ciro odhan mayno. Alxamdulilah, waa hoodaa leh. Ilaahay waxaa la yidhi jaanis fiican ayuu Ilaahay la kulmiyey oo aan shantii madaxweynaha hore aanay la kulmin. Gool buu dhaliyey, goolkaasina meel fiican buu marayaa maanta. De waxaa UNT 15kii la odhan jiray, National Committee la odhan jiray, waxa Security Committee la odhan jiray, National Committee, waxaa la iskugu yeedho qura, waxaa la iskugu yeedho qura. Israa'iil baa la dacweeyey, Israa'iil ayaa la dacweeyey. Halkii wax marayayna waad arkaysay, wax idhi Israa'iil ay waad khaldan tahay may jirin, wada hadal bay kusoo ururiyeen. Marka waxaa xagaa kaaga muuqataa inay guulaysatay Israa'iil. Horta ra'iisul wasaaraha Israa'iil, madaxweynaha Maraykanka, waxaan u diraynaa hambalyo, hambalyo. Haddaan reer Somaliland nahay, anigu horta waan qiiraysanahay. 3 habeen hurdadii ba xataa iga yaraatay. Habeenkii markaan seexanay hurdadii baa iga yaraatay. Why? Because waxaan 35 sannadood sugaynay waa maanta miiska ii saaran. Alxamdulilah, maanta Somaliland way dhaqaaqday. Kii ay ka dhaqaaqday oo gaadhigu yaanu kaa tegine soo gaadh baanu leenahay walaalaheenna inala jaarka ah ee Maxamed Saleebaan abtiyaashii iyo ayeeyadiiba. Waxaan leenahay walaalayaal, maanta Somaliland waan wada yeelanay. Waxaan halkaa mahad uga celinayaa oon aad ugu hambalyeynayaa oo aan aad ugu riyaaqay kelmaddii uu yidhi Garaad Mubaarig, Garaad Mubaarig oo hadlay. Garaadkuna si fiican buu u hadlay. Wuxuu yidhi dadkaan wax wada lahayn wataa maanta la ictiraafay, aynu wax la qaybsanno, aynu tagno. Garaado badan oo soo hadlayana waa jiraan. Waxaan maanta leeyahay reer Somaliland, waxaana laga rabaa innaga isku duubni iyo isqabso iyo gacmahoon isqabsanno. Maanta waxa weeyaan meel baynu ka soo wada jeednaa cadowgeenna. Dowladdeena waxaan kula dardaarmaya, dowladda waxaan kula dardaarmayaa inay ilaaliyaan security-ga dalka. Cadowgii waa farabatay. Xasan Sheekh wuu ooyayaa, diyaaraddii baa lagu qarxinayaa buu yidhi. Sirdoonkii Yuhuud ay la hadle Jabuuti, Jabuuti buu isku qaaday. Cumar Geelow, Cumar Geelow, maanta adigaa sirdoon ahaan jiray oo balaayada sirdoonka fiiqaane eh, diyaaradan waxba laygu rakabin buu yidhi, yaa aan isaar buu yidhi. Marka horta ninkii cabaad baa ka dhammaaday. Soomaaliyana way caayaysaa maanta, waxay leeyihiin dalkaadaa baabiiyey, diyaaradihii baad ka gashay, waxaad ka gashay hawadii baad ka gashay, waxaad ka gashay baddii baad ka gashay, waxaad ka gashay lacagihii commercial deeqaha la bixinayay baad ka gashay, meel walba cunahaad ka qabatay. Saad kursigaa usoo fadhiisatay shanta afarta sane imika maanta fadhiyay bilahaasi Somaliland buu saarnaa. Maantana cuqubadii baa ku qaraxday, cuqubadii baa ku qaraxday. Somalilandna Ilaahay baa ilaashanaya. Kelmadaasaa aad iyo aad ragga iyo dumarka, yar iyo weyn ay ku idhahdaan tan Ilaahay baa ilaashanaya markay xumaataba, markay adkaataba Ilahay markaa maanta ilaashaday. Waxaan leeyahay guul, guul Somaliland. Ay dad iyo culummo iyo waxgarad iyo aqoon-yahan iyo bulshadaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Farxad baa aniga ii tahay inaan maanta inala kulmo oo adiga qaadaa warkaas. Aad baan u qiiraysanay, hadaladuna iga kala lumayaan raaliga ahaa. Waniyo horta waxa mushkilada horta adduunyadu horta waxa weeyaan kii anu ismaan lahayn, kii dad kugu xigay baa 34 sano waan arkaynay lagu hoynahayey, cirku cunuhuyna qabtay, cid kasta oo inoo timaadaba cunuhuyna qabtay. Iminka wuxuu wadaa kiiyo maanta Somaliland loo dhaqaaqday, wuxuu doonayaa maanta inuu kooxo ka soo abuuro xaggan xeebaha oo uu halka Somaliland ka soo galo. Waxaan leeyahay Cumar Geelow, war anaga inagu seedii baanu nahay. War haddaad naga xishoo weyday, inantana ka xishood. War haddaad inantana ka xishoo weyday, carruurtaad dhashay ka xishood. War xishood baa la isku daraaye. Dadkani waa dal hore u ahaan jiray. Shalay 77dii markii ay Soomaaliya ay reer waqooyigu xoreeyeen Jabuuti, sow may odhan annagu gooni baan isku taagaynaa? Hadduu Soomaali jecel yahay, hadduu sha Soomaaliyeed doonayo, hadduu Jabuutina iyo Somaliland iyo Soomaaliya.
Iyo NFD iyo Seferia, shanteeni Soomaaliyeed baan ka shaqaynayaa, laakiin cid baan ka shaqaynayaa lugaha qabanaya. War in adeero adna risiqaaga waa furan yahay, dekedaa yaree Berbera laga samaynayo uunbaa ujeeddadaadu tahay waa hunguri iyo calool. War calool iyo hunguri adduunyo meel ku geyn maayaan. Markaa madaxweyne, waxaan ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, xididnimo nagaga xishood, tolnimo nagaga xishood, ixtiraam baanu kala mudannahay. Iminkana Somaliland way dhaqaaqdeen, iminkana kuuma baahnin, horena kugumaanu baahnayn.